Xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Waddani ayaa si weyn u soo dhoweeyey xabad joojintii maalnimadii shalay ahaa ay ku dhawaaqeen labada beelood ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo ay shaqaaqadoodu dhowr jeer ay soo noqnoqotay. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayihii hore warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ka xisbi ahaan nabaddaasi iyo xabad joojintaasi ay wada qaateen.
Annagoo ah xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaanu jecel lahay inaanu si weyn u bogaadinno hawshii qiimaha lahayd ee shalay tole ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, ee labada reerood ee walaalaha ah ee deegaanka wada degan Ilaahay ku abuuray ay ku gaadheen heshiiskii taariikhiga ahaa ay horkacayeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Suldaan Saleebaan. Runtii waxay ahayd wax lagu diirsado, waxay ahayd wax ummadda faraxti geliyey, waxay ahayd wax loo riyaaqay. Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa sidaa wanaagga leh ee hawshaasi ay ku dhammaatay. Waxaanu mar labaad hambalyeynaynaa odayaasha isku xilqaamay iskood inay dhiiggii iyo dhagartii dadkooda dhex taallay ay dhammeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, bartaa ka wada. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha xisbiga, afka taageerayaasha xisbiga, inaan baaq kooban u dirno dadka deegaanka degan. Waxaan leenahay waxaydun tihiin hilbo wada dhashay, waxaydun tihiin dad isku deegaana, waxaydun tihiin dad Ilaahay meel ku wada uumay. Waxaa maanta idinku waajiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku manno sheeganayo inuu dhiiggiinnii kala badbaadiyey, inuu dadka Ilaahay idiin soo diray. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahii maanta dhagartii dhiiggeedii ka badbaadiyey ku mahadnaqa.
Waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay annagoo ah xisbiyada mucaaradka inaannu maanta halkan ka hambaliyeyno cadceedda nabadeed ee ka soo baxday Ceel Afweyn, taasoo Somaliland debad iyo gudo aada loogu farxay oo xalay social mediaha ay arkayseen. Sideeddaa qodob ee odayaasha deegaanku soo saareen waannu hambalyeynaynaa. Waxaanaan si gaara u hambalyeynaynaa odayaasha iskood isu xilqaamay ee ay kala hogaaminayeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland oo dhamma waa idinku faraxday, way idiin soo ducaynaysaa, garabkiinay taagan yihiin. Xalay toole waxaan ku tukaday masaajid looga ducaynayay baan ku tukaday salaaddii maqrib. Debad iyo gudo waa lagu farxay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxaa war-saxaafadeedu soo saaray uu ku soo dhoweeyey nabaddaasi ay wada gaadheen labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaanka Ceel Afweyn. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.